Cabdisataar, Cabdisataar Axmed, maasha Allah. Adigu walaashii miyaad ahayd?
Maye, xaaskiisa.
Marka waxaa inoo muhiim ah siduu xaajigaagana u badbaado oo Ilaahay noogu badbaadiyo, inagana aan u save gareyno. May, kolley bukaano badan baan yaan baaritaan ku sameynay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa. Soo gal walaal, insha Allah aniga dibka soo gal walaal, aniga dibkaa soo wici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Haa walaal, soo dhawow.
Waa dhawaa, thank you. Doctor.
Miyaad xanuun iyo miyaad xanuunsanayd?
May, bukaankaan rabaa oo xaaladiisa inaan ka wareysto.
Bukaanka magaciisa ii sheeg.
Sooma ku jiro.
Okay, magacii dhowr bukaan baa jiifto isbitaalka.
Star. Star Cabdistar.
Oh, Cabdisataar, Cabdisataar Axmed.
Ah, Star Cabdistar.
Oh, maasha Allah. Okay.
Bukaankaasaa marka xaaladiisa iga waran.
Cabdisataar, Cabdisataar Axmed, maasha Allah. Adigu walaashii miyaad ahayd?
Maye, xaaskiisa.
Oh, maasha Allah. Horta bukaanka waa u baahnaa familkiisa dad kamid ah inaa helo. Kaba si fiican haddii aad marwadiisa tahayna. Waxaan rabay meesha shilka kusoo gaaray iyo qaabku shilka kusoo gaaray, wax waraa ma ka haysaa?
Maya, wax war ma ka hayay. An isagoo xanuunsan loo imaaday marka dhakhtarka iyo meelahana lasoo xiriiray, ambulance ay isoo direen, sidii marka laygu soo qaaday. Marka ilaa haddana saa usoo qaadnay adi 3 wiig waa joognaa. Marka isagana ma nuuxsanayo, waxna ma cabay, faleembadaasa wax lagu siinaya. Marka waxaan islahaa dhakhtarka bal informationka kasii qaad, maadaama kaalsiyaasha iyo waxay dhaheen dhakhtarka wuu joogaa. Anigana indho isma saarisaa u keenabo. Marka ciladiisana ma aqaano, askar iyo waxbo aniga maba la tacaalinbo, kas isagaaba aniga ku mashquulsanaa. Familigiisa kalena hooyadiis iyo aabihiisna waba dhinteenbo. Meeshaan dad uma joogto. Marka aniga walaal iyo hooyo iyo aabi u ah.
Horta Ilaahay ha fududeeyo. Horta ninka dhaawaca soo gaaray, koley bukaanka qaybo madaxiisa kamid ahna dhaawac baa soo gaaray. Sorry. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay caafimaad siiyo.
Saas yeela hadda arki lahaa waxyaalo badan aan ku sameyn lahaa, bad waxaa malayn dadka isla shaqeeyaan waa malay. Taas dhib ma laha, insha Allah anagaa la tacaali doono.
Istaji, istaji. Kuma wanaagsano meesha wax kasoo gaarin inaad daba raacdo, laakiin waxaa wanaagsan xalka meesha caafimaadka jiro in la ogaado. Teeda kale waxaan u baahnaan lahayn warqad ka timid xagga booliska oo kale. Of course qofkan dhaawac ayaa soo gaaray, dhaawaciisana mid iska dee malaria iyo waxa inkaasoo lala tacaali kara maahan. Waxaan jeclaan lahayn, of course ninkan meesha dhaawaca kusoo gaaray hadda anaga caddayn uma hayno, cid soo gaarsiisayna ma hayno, maadaama aan dee emergency ku qaabilnay. Taasna koley bini aadanimada ku jirto. Waxaa wanaagsanaan lahayd inaan helno warqadda xagga booliska ka timida si aan u ogaano meesha ay wax naga jiraan. Haddii kale waxaa laga yaabaa xagga booliska inay annaga dhakhtar ahaan inay cilad nooga timaado. So mar hore waan u baahnaa familkiisa inaan helo, laakiin kasii fiican inay marwadiisa ila joogto. Arrintaas horta muhiim ayay noo tahay, tan koowaad. Tan labaad, waxaan u baahanahay bukaankan markaad xagga booliska kasoo dhamaato in muddo ah inuu isbedelka sii joogo.
Of course, xaaladiis waxaan jecelnahay inaan la tacaalno maadaama uu dhaqdhaqaaqiisa aada u yaryahay. Ta koley baaritaano badan waan ku sameynaa. Xaqiiqada koley mar dambe bay soo bixi doontaa, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan xaqiiqada ka helayno in isbitaalka sii joogo. Pointiga saddexaad ee rabay inaan bukaankan dadkiisa aan kala hadlo waxay ahayd wuxuu u baahan yahay korjoog wanaagsan. So sida ay sheegaysay way kaa muuqataa runtii inaad habeenadan seexanin. Innagana dadaal nooma yaro, laakiin waan u baahannahay qof familkiisa ahe 24 hours nala joogo. So walaashay, arrintaas waxaan jecelnahay inaad nagala shaqeyso hadduu Ilaahay raahdo.
Maasha Allah, waa arrin aada u fiican. Waa dhaktar, aadaa umahadsanta sida quruxda badan aa noo soo dhaweysay.
Waa mahadsantahay.
Noola dadaashay sida xaajigay ugu dadaashay. But aniga xooga informationkan meeshaan si fiican uma garanayo, laakiin still wadanka dowladda ka jirto inaan dowladda aan la tacaalo waaye. Aan naftirkeyga caafimaadkiisa iyo xaaladiisa iyo dadka saa sameeya inaa ogaado waaye, because hadaa arki lahaaba maba hataa askar hataa lama beegsan, anaa gacanteeda ugu shaqeyn lahaa. In aad u wanaagsan waa shaqadeena ku cuneen, dhib malaha. Waraaqadaasna insha Allah saan yeelabo ee askarta aan kasoo qaadaya. Marka waxaa tiri wiigan ka bacdi waraaqadaasay ku xiranta miya inaan la baxo, mise isaga caafimaadkiisa sidii waaye aa isleedi kartaa, ma fiican yahay mise saas u jiifaya, maxaa ka qaldan, maxaa cilada ku timid, maxay tahay?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Ilaahay baa wax caafiyo. Inaga dhakhaatiir ahaan dadaal unbaa na khuseeyo, ilaa iyo xadna waan dadaalayna hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaan jeclahay, ani keliya ma ahan, yani waxa howl isbitaalada ka jira adduunka qofna laiskama daaweeyo iyadoo aanan lahaynin yani warqad ka timid xagga booliska. So waana qof shil banaanka kusoo gaaray oo ina ahaa inaga ma aanan arkaynin. Sababo badan ayaa anaga dembina looga dhigi karaa. Marka waxaa inoo muhiim ah siduu xaajigaagana u badbaado oo Ilaahay noogu badbaadiyo, inagana aan u save garayno, inaan helno warqadaas security systemka la dhahayo. So inaad dadaashid isku day. Taada kaletan caafimaadkiisa inaga koley waan dadaalaynaa, laakiin koley waxaan ka warsugaynaa labka. Koley baaritaano badan oo sameynay oo weliba dhowr jeer oo isku xigxiga ah. Wadnihiisa koley qof bukaan oo maqan waa dareemi kartaa. Marka waxaan jecelnahay ilaa iyo xad insha Allah annaga waan dadaalaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Muhiim warqadaas inta aanan bukaanka la bixinin waxaan rajaynaynaa warqadaas inaan helno si adigana aad macnaha isaga oo la baxdo insha Allah. Wuu caafimaadayaa, niyadda khayr u sheeg, wax walba khayr bay ku dhamaanayaan.
Insha Allah doctor, thank you.
You're welcome.
Warqadaasna maanta shaqadeeda gelaya, ilaa inkiis beriina ku keenaan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo say noqotabo. Dhakhtarkaasna waxaan ka wadaa xaajigan halay fiiriyo.
Ha ka walwalao.
Insha Allah.
Wuu caafimaadi doonaa insha Allah.
Qofna uma maqan, aniga isaga le bisle waay.
Soo maaha?
Thank you.
Insha Allah.
Thank you.
Ilaahay idinla jiro.
Insha Allah.
Hay.